Jiray SPF oo ay isugu imaan jireen beesha caalamka amase daneeyaasha Soomaaliya iyo Soomaalida ay isugu tageen caasimada dalka Belgium. Shirkaas kolley waa la socoteen, waxaa shir 2 beri soconayay, looga hadlayay duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya ay ku jirto, dhan dhaqaale, dhan amni, dhan siyaasadeed ayaa aada looga hadlay. Shirkaas waxaan is leeyahay waa ka duwanaa shirarkii hore marka la eego qaabka Soomaalida loo address garaynayay ama loola dhaqmaayey ama loo eegayay. Waxaan is leeyahay waxay ka soo baxeen waxay ahayn kolley qodobadii waad aragta, waa akhrisateen. Waxyaaba kolley aan is leeyahay haddii wax laga qabto oo lagu dhaqaaqo oo loo gudbo implementation phase waxa la yihahda amase hirgelinta waxyaabahaas ka soo baxay, inay Soomaaliya wax badan iska bedeli doonaan waqtiga dhow ayaan rajeynaa, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Dabcan intii meesha aan joognayna waxaan lahay waxa la yidhahdaa side meetings oo ah wixii dalal kaloo anagu ka Puntland aan danaynaynay, ama dalal ha ahaadaan ama hay'ado kala duwan oo caalami ha ahaadaane, fursad bay noo ahayd aanu ku aragno dad badanoo Soomaaliya si gaara u danaynaya, Puntland qaar si gaara u danaynayo, oo dowlado iyo kambaniye iyo dad kala duwan. Waxaan kaloo fursad u helnay inaanu la kulanno jaaliyadda Soomaaliyeed ee Beljimka ku nool iyo jaaliyado kaloo meelo kale looga yimid oo runtii waqti soo gelaya inay noo yimaadaan, na arkaan, na wareystaan, xaaladda dalku ku sugan yahay naga wareystaan, iyo dee guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan xaaladda xoreynta dalka ee socota.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in muddo 2 cisho ah oo ku sugnaa dalka Kenya uu kulamo la qaatay madaxda hay'adaha iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya.
2 beri waxaan joogay Nairobi, halkaasoo aan kula kulmay iyana